Waxyaabaha kale ka mid a ee xasuusta qofka kor u qaado waxaa ka mid a kalsoonida, isku kalsoonida. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale haddii ardaygu imkaa uu qish banaanka ka sugayo, deetana maskaxdiisu inay ku maqan tahay qishkaas, su-aasha hortaalana ay tahay mid aada u fudud. Tusaale ahaan oo kale, laba laba loo geeya baa hortaalo, waa afar. Halkii au attentionkiisa iyo focuskiisa au saari lahaa su-aasha oo maskaxdiisu au markaa au rogrogi lahaa, waxaa laga yaabaa in maskaxdiisuba ayna xaggan usoo jeedin, ay ku maqan tahay qish kale oo banaanka kasoo socdo, kalsooni darro badan oo markaa ay hayso daraaddeed. Taasi markaa waxay keenaysaa qofkii in xasuustiisi iyo waxyaabihii fudaayo sida dhib yar uu ku garan lahaa aanu ka faa'iideynin, ee markaa attentionkiisu ku maqnaado dibadda. Marka kalsoonidu iyo iskalsoonaantu, in qofku halkaa iska soo fadhiisto, qalinkiisa oo keliya uu soo qaato, waxay kor u qaadaysaa awoodda xasuustiisa.
Doctor, waxaan rabaa oo kale ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, imtixaanka aqbalaadiisa dhibaato aada u fara badan baa ka timaada, oo beri dhexdaas waxaa dhacday inay gabadh aada u yaroo dhalinyaro mustaqbal wanaagsan lahaan lahayd ay isgubtay. Marka muxuu ardaygu khatar ugu jiraa markuu imtixaanka aqbalayo iyo wixii kasii dambeeyaba?
Marka qaarkood waxaa dhacda ardaygu inuu imtixaankii maanta uu kasoo shaqeeyey, halkii kaberitoria uga diyaar garoobi lahaa, inuu sameeyo waxyaabihii au qalday iyo waxyaabihii au saxeen, ardaydu markaa dhexdooda muran iyo buuq ay bilaabaan. Taasi waxaa laga yaabaa in arday su-aal soo khalday laftiisa tu adoo aad saxday au kaa khalda baa laga yaabaa.
Dabeedna aad ka warwarto.
Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii welwelku ku kordho, stress iyo anxiety, walaac iyo welwel, deetana ay ku keento inuu ka fikiro markaa su-aalihii shalay tooliyo au khalday ayaa markaa imanaysa.
Very good.
Marka taa uu ka fikiro, waxay taasi ay saameyn toosa ku yeelanaysaa performancegiisii ama howlqabadkii iyo shaqadii beritooliya u taallo kaga shaqeyn lahaa su-aalaha beritooliya.
Hurdadu waa mid ka mid a nimcooyinka Eebbe inagu arsaaqay ee uu jirku ku nasanayo si uu shaqo cusub firfircooni ugu qabto. Dabcan, sida jirku ugu baahan yahay cuntada iyo cabitaanka ayuu ugu baahan yahay hurdada. Haddaba hurdo yarida ama hurdo la-aantu waxay saldhig u tahay xanuuno aada u fara badan oo ay ka mid yihiin walwalka, walbahaarka, niyad jabka, wadna xanuunka, faaliga, dhiigkarka iyo macaanka. Haddaba xiliyadan waxaa dhacda in dhalinyarada u diyaar garoobaysa imtixaanada shahaadiga ahi ay soo jeedaan habeene aada u badan. Hoos u dhaca hurdadaasi waxay kalifi kartaa inay yaraato xasuusta wixii uu soo akhriyay ardaygu muddooyinkii u dambeeyey. Xasuus yaridan iyo arrimo kale oo ku saabsan waxyaabaha u wanaagsan ardayda u diyaar garoobaysa imtixaanada shahaadiga ah oo aan filayo inay aada u anfici doonaan, waxaa inoo sharaxaya Doctor Mustafa Muumin oo ku takhasusay maskaxda iyo neerfaha. Doctor, soo dhawow, waa kugu soo dhaweynaynaa studioga, waanad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa mahad iskale ugu horeyn. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa Galeed Media iyo tiimka runtii ka shaqeynaya. Si gaara Dr Sayid aad buu mahadsan yahay si aad uga casunteen barnaamijkan aadka u quruxda badan leh, si aynu ugu gudbino bulshadeenna waxyaabaha anfacaya marba aynu la wadaagno.
Doctor, waxaanu ku horeyneynaa mowduuca ah waxyaabaha kharibaya iyo waxyaabaha wanaajinaya xasuusta ardayga. Se hurdadu ma ka mid tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aada u fiican oo muhiim ah. Sideedaba xasuustu iyo hurdadu waa mid ka mid a nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo.
Very good.
Labaduna waxyaabaha markaa laba aada isku saameynaya weeyaan. Si gaara xasuustu waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan ee maskaxdeenu ay qabato, taasi oo runtii u dhacda qaab markaasi saddex process ah, oo ah qofku inuu marka hore xogtii xog au la kulmo, xogtaasi oo markaa uu diiwaan gashado, kadib markaa uu kaydiyo, kadibna markaasi xasuus ahaan marka dambe loo soo celiyo, oo ah qaabka encodingka, storageka iyo retrievalka. Haddaba
Oo ah inuu helo oo kaydiyo, kadibna uu dib u isticmaalo.
Absolutely, waa sidaas. Inuu qofku marka hore xogtii helo, oo ah encodingkii, inuu encode gareeyo oo registreeyo wixii soo maray, kuwaasoo ku yimid markaa sensory processkeena inta badan ama dareenadeena soo raacay, ha noqoto waxa uu arkay, waxa uu maqlay, ama wax qaababka kale ee markaa dareen wadayaasheenu ay qaadeen, deedna maskaxdii ay gudbiyeen, taasoo maskaxdu ay u qabanayso hab diiwaangelin ah.
kusoo gaadhay
Marka ay diiwaan geliso maskaxdu shaygaasi, waxay ku xidhan tahay inuu qofku kaydiyo oo kaydinta dhow au geliyo, kaydka dhow iyo kaydka fog inuu geliyo. Waxay ku xidhan tahay hadba waxyaabaha markaasi qofku awoodda au saara ayay ku xidhan tahay runtii, iyo waxyaabo kale oo markaa ku lamaan.
Doctor, waxaynu ku soconaynaa waxyaabaha saameynaya xasuusta ardayga.
Sayn soo sheegnay, xasuusta qofka oo u dhacda markaa saddexdaa hab oo ah inuu qofkii diiwaan geliyo, encoding uu sameeyo, storage markaa la geeyo, storagekaasi oo markaa laba u dhacay in markaa lagu tuuro markaa xasuusta fog iyo xasuusta dhow markaa labada mid lagu tuuro. Kadib markaa hadhow tooliyo qofkii markaa u baahdana xasuusasho ama xasuusin ama retrieval dib loo soo dalaco si looga faa'iidaysto xogtii markii hore qofka uu diiwaan gashado oo kaydsaday.
Loo isticmaalayo.
Xasuustu markaa qaabkaasay u dhacdaa. Waxyaabo badan baa markaa xasuusta qofka saameyn kara. Waxaa ka mid a xasuusta qofku waxyaabaha marka hore dee da-da ayaa ka mid a. Da-diisu waxyaabaha qaarkood maskaxdiisu ay qaadi karto iyo waxyaabaha ayna qaadi karin ayaa jira. Waxaa sidoo kale qofku waxyaabaha saameeya waxaa ka mid a hurdada ayaa ka mid a. Hurdo wanaagsan inuu helo iyo hurdo fiican inuun helin oo qofkii hurdadiisu ay xun tahay. Waxaa ka mid a qofka nafaqadiisa ayaa ka mid a.
Waxaa laga yaabaaba, doctor, inuu ardaygu habeenkii oo dhan soo dhibayo, wax soo akhriyayo, aanu seexaninba, dabeedna subaxii isagoo indhuhu casjiin uu soo galo meeshii imtixaanka lagu qaadayay.
Si fiican. Waa laga yaabaa inuu ardaygu is idhaahdo aad dadaashid, deedna isagoo ay dadaal ay ka tahay inuu is idhaahdo caawa dhan kusoo jeed, deedna struggle iyo halgan badan oo caawa geliyo, kusoo jeedo, beritooliya markaa uu tago markaa goobtii imtixaanka ama wixii laga rabay uu ka jeedinayay. Taasi waxay runtii ay wiiqaysaa ama saameyn xoogan ku yeelanaysaa kartidii maskaxdiisu ay kusoo celin lahayd iyo intii hore u kaydsanayd isku geysashadeedii iyo soo dalacaadii ayaa khalkhal ka galaya qofkii. Oo qofkan waxaa xilligaas soo waajahaya in attentionkiisu auna ama baraarugsanaantiisa iyo wacyigiisu auna sideedii u wada joogin. Deedna waxyaabaha yar ee markaa aadka u fudfudud marka qaarkood qofku inuu si yaroo aayra au markaa ku garamaro ama ku miskareeya baa laga yaabaa. Marka hurdada wanaagsani waxa ay keenaysaa qofkii in maskaxdiisi ay nasato, deetana qofkii si fiican au diiwaan geliyo xasuustii, markaa xasuustiisiina ay noqoto mid ku xasilan ama memorygiisu, memory consolidation wax la dhahaa inuu samaysmo, oo xogtii au soo akhristay mid markaa qofkii si fiican ugu save garaysto oo hadhow tooliya markaa uu si fudud soo celin karo. Xasuusta markaa qofka waxyaaba waxaa jira si wanaagsan u saameeya oo kobciya ama ka qayb qaato qofkaasi in xasuustiisu ay wanaagsanaato. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasi hurdo fiican qofku inuu helo, in qofku marka au maxaan ku dhahaa shaygan au diiwaan gelinayay ama maskaxdiisa u gudbinayay inuu attentionkiisu iyo wacyigiisu inuu joogo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka xasiloonidiisa iyo deganaantiisa. Oo qofkii hadduu isku buuq iyo walwal iyo waxyaabahaas ku furan yahay, waxaa laga yaabaa in auna si fiican u xasuusan, xasuustiisa ay saameyn ay ku yeelato. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah qaabka qofkani u diiwaan gashanayo ama macnaha marka uu rabo inuu xifdiyo, qaabka u diiwaan gashanayo, oo ah tusaale ahaan kale qofkan haddii uu hal mar arkay iyo haddii uu ku celceliyo practice fiican uu sameeyey, way kala duwantu, way kala xeel dheer tahay qofka xasuustiisu. Sidoo kale farsamooyinka uu isticmaalo, oo dadka qaarkood waxay isticmaalaan farsamooyin, tusaale ahaan inuu soo gaagaabsado waxyaabaha qaarkood oo wax fiican oo iskugu toosan oo hadhow tooliyo si yar dhib yar au markaa xog badan oo aada u tiro badnayd uu ku xasuusan karo. Mnemonicska waxaa la idhaha gaar ahaan ardayda medical studentska ay isticmaalaan inta badan. Waxyaabaha markaa ka mid a, doctor, waxaa ka mid ah xasuusta wanaajiya nafaqada fiican baa ka mid a, cuntooyinka qaarkood oo aada u dheeli tira haddii qofka uu isticmaalo kalluunka, cuntada cagaaran, iyo sidoo kale hydrationka qofka ama inuu biyo fiican iyo sharaab ku filan qofka uu cabo, taasi oo kordhinaysa markaa dhiiggii maskaxda gaadhayay, taasina markaa ay kor u qaadaysa markaa shaqadii maskaxdu ay noo qabanayso oo ay ka mid tahay markaa xasuustu. Waxaa kale oo ka mid a markaasi qofka iyo kalsoonidiisa, alla ku-xidhnaantiisa iyo dikriga qofka. Dikriguna waxyaabaha markaa kordhiya, sida markaa diinteena inoo sheegtay ama aynu ogsoonnahayba, waxa weeyaan waxyaabaha kor u qaada xasuusta waxaa ka mid ah markaa dikriga Ilaahay, tasbiixda, istikfaarta iyo markaa qur'aan akhriska. Waxyaabaha kor u qaada xasuusta qofka ayay ka mid tahay. Halka xasuusta waxyaabaha markaa saameynta dadban ku leh ee inta badan qofka xasuus yarada ku keena waxaa ka mid ah qofku inuu hurdo fiican uuna helin oo ku dheelitiran. Waxaa ka mid ah qofka oo stressku ay ku badan tahay ama welwelka, walaaca, niyadjabka.
Oo waxaad ka wadaa cabsida uu imtixaankan ka cabsanaya waxay hoos u dhigi kartaa xasuustiisa.
Aad iyo haddii cabsidaasi labaa loo qaybiyo iyada lafteedu, haddii ay cabsidu tahay mid markaa in performancegiisa hagaajinayso oo in yaroo kooban ay tahay, waa loo baahanya taas. Taas waxay keenaysaa qofku inuu dadaal ay geliso.
Oo shaqadii uu qabanaya wanaajinaysaa.
Absolutely. Laakiin haddii ay noqoto cabsidu ay noqoto mid xad dhaaf ah, waxa ay maskaxdii bay balaan ka dhigaysaa oo xasuustii qofka ayay fogeynaysaa. Waxaa laga yaaba waxyaaba loo simple ahaa oo fududaa oo soo xasuusan karayay In welwelkaa ku furani au markaa uu fogeeyo au soo qaban kari weydo maskaxdiisii ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha kale ee kamid a markaa waxaa kamid a qofku haddii auna biyo fiican auna cabin baa kamid a. Waxaa kamid a qofku oo markaa uu ku badan yahay markaa distractionsku ama multiple tasking waxa la dhahdo. Wuxuu rabaa inuu wax xifdiyo, laakiin waxaan uu xifdiyo keliya kuma eke 110 shay oo kale ayaa garab socda. WhatsApp ku check gareeyey, Facebook buu eegay, qof buu telefoon kula hadlay. Waxaasoo dhan waxa ay keenay waxa la idhahdo residual attention, oo mid walba xog buu kaga tegayaa la qaybsanaysa markaa dareenkiisii, joogitaankii dareenkiisa, dareenka maskaxdiisa ee shaygan uu ku fooganaan lahaa ayay markaa keenaysaa in markaa qofkii ay ka kala lumiso oo ay ka kala daadiso. Taasi markaa waxay keenaysaa qofkii in distraction ama qalindaar waxaynu Soomaali nidhaahno, dee hawshii uu hayo laga qalindaaray, laga kala daadiyey, waxay noqonaysaa markaa in xasuustiis ay saameyn ay ku yeelato dadka.
Marka waxaad leedahay, doctor, hadduu shaqooyin badan iyo akhriska isku dul wado, waxaa fogaanaysa xasuustiisii hadhow markuu imtixaanka galo.
Waa sidaa. Ya, oo waxa weye marka hore lafteeda qabashadii ayaaba ku adkaanaysa qofkii. Maskaxdiisa ayaa kala maqan oo aan wada joogin. Maskaxdiisii baa sheeye badan u qaybsan oo multiple tasking buu ka shaqeynaya. Tanuu hayaa, tan kaluu hayaa, tan kaluu hayaa, markaa focuskiisii ma joogo oo intaasoo shay oo kala duwan ayuu qofkii ku mashquulsan yahay. Taas waxay keenaysaa markaa in encodingkii horeba qofka uu ku adkaado oo dulkaxaadsi wixiisu uu noqdo markaa. Waxyaabaha markaa ka mida saameeya, sida dadban u saameeya markaa xasuusta qofka ama xasuusyarada keena, waxaa kamid a qofka oo macsidiisu ay badan tahay. Oo Imaam Shaafici sida markaa uu inoo sheegayay wuxuu lahaa: "Shakowtu ilaa Wakiici suwa xifti faarshadanii ilaa tarki lmacaasi." Macsidu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka xasuustiisa.
Waxaan ka cawday Dabadeedna waxaa lay sheegay inaan macaasida iska dhaafo.
Ha. Wuxuu ku cawday macalinkiisii ama sheekhiisii buu ku cawday, isagoo ka cabanaya xasuustiisa oo yaraatay. Deedna wuxuu u sheegay, ku yidhi: "Waxaad iska ilaalisaa macsida, iska ilaali." Ya, macsidaasi oo qofku markaa uu macsida ka fogaado, waxaa u fiicnaanaysa marka xasuustiisiiba iyo cognitive performancegiisii ayaa kor u kacaya. Waxyaabaha kale waxyaabaha saameeya waxaa sidoo kale kamid a qofka daal maskaxeed haddii uu qabo, maskaxdiisu mentally fatigued haddii uu yahay, oo maskaxdiisa saan soo sheegnay fikir badan uu ku furan yahay, shaqooyin badan ay ku furan yihiin, buuq iyo howlo badan oo waxba una ka qaban karin ama xalkayga iminka una gaari karaynin uu ku furan yahay, waxay keenaysaa qofkii in dib u dhac ku yimaado xasuustiisa, qabashadii, kaydintii iyo soo celinta intaba.
Doctor, imika waxaynu u gudbaynaa maxaa u wanaagsan ardayga imtixaanka gelaya ee diyaarinaya ee u diyaar garoobaya, muxuu u baahan yahay?
Ardayga imtixaanka u diyaargaloobaya wuxuu u baahan yahay kow, number one, marka hore inuu diyaar fiican, si fiican usoo diyaargaloobo oo casharadiisa si fiican usoo akhristo, isagoo markaasi sameynaya inuu marka hore ku celceliyo oo cashirkiisa soo diyaarsado, isagoo sidoo kale isticmaalaya xirfadaha qaarkood oo casharadii kala qayqaybsanaya, summary samaysanaya oo soo kokoobaya. Marka dambena maalinta imtixaanka beritorio kale uu yahayna inta badan inuu ku noqdo oo waxyaabihii main pointska ahaa inuu dib ugu noqdo oo dib u eego, isagoonan ku mashquuleynin in waxyaabihii detailedka ahaa uunan ka gaadhsiin karin. Laba, waxaa muhiima inuu qofkaasi uu isdejiyo oo xasilooni badan uu muujiyo, taasi oo markaasi keenaysa markaa in stresskiisii iyo anxiety ama walwalkii iyo walaacii iyo cabsidii ku furnaa imtixaanka inuu yareysto. Taasi waxay keenaysaa markaa in maskaxdiisii iyo concentrationkiisu markaa inuu joogo, deedna markaa uu si fiican u soo celin karo waxyaabihii hore ugu diiwaan gashanaa. Sidoo kale
Concentration waxaad ka wadaa, doctor, heerka diirad saarideed.
Heerka diirad saaridda ama joogitaanka maskaxdiisa. Ya, joogitaanka maskaxdiisa iyo in si fiican ay usoo celin karto maskaxdiisu waxyaabaha markaa uu qiimeeyo. Waxaa sidoo kale iyadna muhiim ah qofku inuu hurdo fiican seexdo. Hurdadaasi oo weliba waxaa lagu taliyaa inuu xagga hore qofku ka seexdo. Hurdada inuu xagga hore ka seexdo, average sleep hourska looga baahan yahay qofku markaa uu ardayga yahay da-daasi waa ilaa 7 ilaa 9 saacadood baa laga rabaa, 7 ilaa 9 saacadood. Hurdo fiican marka qofku uu helo oo uu ku nasto, maskaxdiisa ay ku degto, waxay u suurto gelinaysaa inay kor u qaaddo awooddii garaadka iyo garashadiisa ama cognitive functionska. Taasi cognitive functionskuna aad bay u badan yihiin. Waxaa kamid ah xasuusta ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah qofkani inuu xallin karo mushkiladda ama su-aasha imika hortaala, oo waxaa laga yaabaa su-aasha sidii usoo xiftiyey ama usoo akhriyey inaan loogu soo dhigin, qaab kale loogu soo dhigo. Laakiin hadda iminka markaa uu maskaxdiisu si fiican usoo nasatay, waxaa qofkii imanaysa inuu ablaablayn karo oo dhinacii markaa ugu habbooneyd u rogi karo su-aashan, oo isku geysan karo Xogtii u kaydsanayd iyo qaabka kale ee markaa uu hal abuur cusub ula iman karo, markaa su-aashaasi uga jawaabi karo. Waxaa kale oo kamid a markaasi, waxaa kaloo kamid a iyo sidoo kale inay kor u qaaddo sababeyntii, maxaan ku ama reasoningka waxa la idhahdo, oo shayga sidan sababta uu sidan ugu jawaabayo qofka inay u caddahay.
Oo inuu garan karo sababta uu sidaa
sababta uu sidaa uu leeyahay. Waxaa kale oo kamid a, doctore, in qofka attentionkiisi ama feejignaantiisu ay noqoto mid fudud, oo halkii maskaxdiisu ay ka kala maqnaan lahayd marka uu hurdo fiican soo seexdo oo soo nasto, maskaxdiisu si dhammaystiran bay u joogtaa.
feejignaantiisa
Deedna qofkii xasuustii waxyaabihii hore u kaydsanaayo dhan dib wuu soo celi karaa. Waxyaabaha kale ka mid a ee xasuusta qofka kor u qaado waxaa kamid a kalsoonida, isku kalsoonida. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale haddii ardaygu imkaa uu qish banaanka ka sugayo, deetana maskaxdiisu inay ku maqan tahay qishkaasi, su-aasha hortaalana ay tahay mid aada u fudud. Tusaale ahaan oo kale laba laba loo geeya baa hortaalo, waa afar. Halkii au attentionkiisa iyo focuskiisa au saari lahaa su-aasha oo maskaxdiisu au markaa au rogrogi lahaa, waxaa laga yaabaa in maskaxdiisuba ayna xaggan usoo jeedin, ay ku maqan tahay qish kale oo banaanka kasoo socdo, kalsooni darro badan oo markaa ay hayso daraaddeed. Taasi markaa waxay keenaysaa qofkii in xasuustiisi iyo waxyaabihii fudaayo sida dhib yar uu ku garan lahaa aanu ka faa'iideynin, ee markaa attentionkiisu ku maqnaado dibadda. Marka kalsoonidu iyo iskalsoonaantu, in qofku halkaa iska soo fadhiisto, qalinkiisa oo keliya uu soo qaato, waxay kor u qaadaysaa awoodda xasuustiisa.
Waxaa jirta, doctor, ardaygu intuu imtixaan galo oo uu noqon waayo siduu filayay dabcan, oo uu isagu xisaabsado in dhibcaha iyo darajada uu imtixaanka helaya ay noqon doonto mid hooseysa, dabadeedna uu ka qulbo oo uu warwar badan kaga sii furo kii uu beri gelayay. Ardaygaas oo kale maxaanu kula talinaa, doctor?
Qof ardaygu marka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay su-aalaha qaarkood ka hor yimaadaan. Taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa haddii uu ku mashquulo su-aashaas lafteeda in kuwa dambe auna si fiican auna u gudanin oo unaga soo bixin, oo ay kala dhantaasho maskaxdiisu xasuustii soo dalacmi lahayd oo uu kaga shaqayn lahaa su-aalahan dambe, in tii hore markaa residual attention inuu yeesho, tii hore oo ay ku kala maqan tahay maskaxdiisu iyo xasuustiisu.
oo weli Feejignaantiisu ay ku maqan tahay su-aashii hore.
Absolutely.
Nice.
Marka qaarkood waxaa dhacda ardaygu inuu imtixaankii maanta uu kasoo shaqeeyey, halkii kabaritoria uga diyaar garoobi lahaa, inuu sameeyo waxyaabihii au qalday iyo waxyaabihii ay saxeen, ardaydu markaa dhexdooda muran iyo buuq ay bilaabaan. Taasi waxaa laga yaabaa in arday su-aal soo khalday laftiisa tu adoo aad saxday au kaa khalda baa laga yaabaa.
Dabadeedna aad ka warwarto.
Taasi waxay keenaysaa inuu qofkii werwarku ku kordho, stress iyo anxiety, walaac iyo welwel, deetana ay ku keento inuu ka fikiro markaa su-aalihii shalay tooliyo au khalday ayaa markaa imanaysa.
Very good.
Marka taa uu ka fikiro, waxay taasi ay saameyn toosa ku yeelanaysaa performancegiisii ama howlqabadkii iyo shaqadii beritooliya u taallo uu kaga shaqeyn lahaa su-aalaha beritooliya. Waxaa la sheegaa gabadh ku wanaagsanayd maxaan ku dhaha academic lifekeyga oo aada u wanaagsanaa Aqoonteedu, laakiin waqtigaa imtixaanka gelaysay baa waxa ay stationkii koowaad ama darajadii koowaad ayay khaladay.
aqoonteeda.
Marka ay su-aashii labaad u gudubtay ayaa waxay ka fikirtay su-aashii hore inay khalad, su-aashaa hore oo iyadna aan soo noqon lahayn oona waxna ka qaban karayn. Deetana waxay garatay markaa su-aashii shalay tooliya ama ay markii hore kasoo shaqaysay inay ka khaldanayd, taasoo markaasi ay aada uga fikirtay. Waktigiina wuxuu kaga dhacay markaa in intii ay tii dambe ay ka shaqayn lahayd, tii hore inay ka fikirto oo ka welwesho. Welwelkeygii markii uu kor u kacayna, kuwii dambe lafteediina xasuusteedii ay si fiican markaa ay u dhici weyday oo performancegeygii markaa uu noqday poor. Deedna markaa gabadhaasi ay saas ay kaga wada hadhay imtixaankii oo kaga dhacday. Waxaan rabaa inaan ku yar noqdo su-aal hurdadu siday u saameyso qofka. Waxaa jirta daraasadaha qaarkood oo laga sameeyey hurdada, xidhiir ka dhexeeya hurdada iyo xasuusta. Daraasadahaasi waxay dhammaantood tibaaxayaan in ardayga hurdo fiican soo hela oo habeenka ka horeysa imtixaanka si fiican usoo seexda, iyo guud ahaanba waqtigii hore ee waxbarashada ku jiray ardayga si wanaagsan usoo seexday, inuu kaga wanaagsan yahay xagga xasuusta iyo ka shaqaynta su-aalaha, inuu kaga wanaagsan yahay ardayga kusoo dadaalay laakiin aan hurdo fiican iyo nasasho fiican ina maskaxdiisu ayna soo helin.
Oo kii xalay iska seexday baa dhaama kii xalay una soo jeeday.
Kii xaloo dhan soo jeeday waxa ka wanaagsanaaday kii xalay seexday laakiin marka hore soo dadaalay.
Very good.
Waxaa laga yaabaa labadaba marka hore inay soo barbar ordayeen oy soo dadaaleen.
Laakiin xalay tooliye mid u seexday, midnama seexanin. Deedna daraasadaas waxay sheegaysaa ardaydii markaa soo seexatay in gradekoogu iyo dhibcaha ay ka keeneen imtixaanka ay aada uga wanaagsanaayeen marka loo eego ardaydii aanan seexanin ee kusoo jeeday diyaarinta imtixaanka beritoole ay galayaan. Marka hurdadu waxa ay keenaysaa in qofka performancegiisu ay wanaagsanaado, xasuustiisu markaa ay noqoto mid heer sare ah oo si fudud markaa maskaxdiisu ay usoo qaban karto waxyaabihii xogtii hore u keydsanay.
Doctor, waxaan rabaa oo kale ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, imtixaanka aqbalaadiisa dhibaato aada u fara badan baa ka timaada, oo beri dhexdaas waxaa dhacday inay gabadh aada u yaroo dhalinyaro mustaqbal wanaagsan lahaan lahayd ay isgubtay. Marka muxuu ardaygu khatar ugu jiraa markuu imtixaanka aqbalayo iyo wixii kasii dambeeyaba?
Horta sababaha imtixaanka loo qaadaya maaha in qofka lagu ciqaabo. Sababta imtixaanka loo qaadaya waxa weeyaan in qofkani lagu qiimeeyo halka ay darajadiisu taagan tahay iyo dadaalkii iyo shaqadii uu soo qabtay, iyo inuu usii gudbi karo beritooliye dee nolosha qaybihii kale ee ka sarreeyay oo sequenceskii iyo darajooyinkii kala duwanaa inuu usii gudbi karo. Way dhacdaa marka qaarkood in qofku imtixaankan maanta uu ku wanaagsanaa waaye. Taasi markaa dadka qaarkood dee saameyn bay ku yeelataa, dadka qaarkoodna saameyn kuma yeelato, iyadoo ay ku xidhan tahay qofka dee sida uu aqbalo su-aashaasi ama u aqbalo macnaha natiijadaasi, qaabka uu aqbalo ayay ku xidhan tahay. Haddii au qofkaasi ay ku adkaato inuu aqbalo oo naftiisa u sheegi waayo waxaan wax dhacay, way ku dhaaftay, bertooliya bertooliya uun si fiican u dadaal oo tii hore ha ku mashquulin. Haddii au qaabkaa macnaha naftiisa ula hadli waayo oo uu dib isku caqli celin waayo, waxaa imanaysa qofkii markaa inay saameyn ku yeelato maskaxdiisa. Dadka qaarkood markaa ay dee ay la yimaadaan ama ay macnaha dhakhtarada yimaadaan iyaga iyo markaa xaalado kale u gudbay oo depression ku dhacay, marka qaarkood suicide iyo isdil iyo waxyaabaha qaarkood ay oo noloshii dhaneed qofka uu hiigsanayayba halkaasi ay de kusoo gaabato. Laakiin haddii maanta uu arko imtixaankan uu waayey in simple of wax la waayi kara ay tahay, beri ka maalina deetana haddii uu ku celiyo inuu ka wanaagsanaan karo kuwii shalay toolay. Waxyaabaha qaarkood oo inta badan saameeyana waxaa kamid dadka qaarkood ba waxay isku xidhaan imtixaankan ay baaseen iyo risiqooga isku xidhaan. Horta risiqu waa xagga Ilahay buu ku qoran yahay. Qofka waxbarashadiisa inuu ku dadaalo ayuunbaa muhiima. Waxaa laga yaabaa qofku waxaan ku dadaalay uu soo bartay inuu wax ka wanaagsan ba helo baa laga yaabaa, ama marka qaarkood oo kale inuu shaqadii wixii uu kusoo dadaalay inuu noqoto shaqadiisa iyo meesha risiqiga uu kasoo galayo sourceka uu ka helay inay noqoto. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofku inuunu isku mashquulin haddii imtixaanka helo iyo haddii uu waayo, labadaba inuu horey uga sii socdo ayuunbaa muhiima.
Doctor Mustafa, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah iyo talada fiican aad siisay ardayda dhalinyaradan. Anigii dhakhtarkuba waxaanu leenahay hurdaydan ku filan seexda, biyadan ku filan nacabba, imtixaanka idin dhaafina ha ka warwarina, imtixaankunaad weydaana ma aha noloshii aad weyday. Ilaahayna adin fududay insha Allah.